Barakacayaasha ku nool gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo ku haysata halkaasi. Yaasiin Mahdi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Barakacayaal ku sugan kaamka Bacaha ee galbeedka degmada Ceeri Gaabo ayaa waxa ay si weyn uga dayriyeen xaaladooda nololeed kadib markii ay soo food saartay abaarta baani ka jirta dalka. Dadkan qaxootiga ayaa kusoo barakacay degmada Kalmac, iyaga oo sheegay inuu gacan qabtay duqa degmada Kalmac, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida.
Halkaa ayay hoganayaan. Dawladdu ma uma timaado, waddadaa laga dhaafaa xagaafka gaadhiga, baas baa nala ku dhaafaa oo lagu dhaafaa dadka. Waxaanu leenahay dadku hadduu Somaliland ka mid yahay oo dadkii wax laga heli jiray uu yahay oo uu maanta halkaa ku caydhoobay.
Marka waxaanu leenahay, hadday dawlad tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday tahay caalamka islaamkaba iyo wixii islaamaba, waa inay gacan qabtaan dadka oo hoos u eegaan oo eegaan dadka dhagaxa duwan ee bacaa yaryar uga dhisan yihiin, hooy la'aan weeye, hantina ma hayaan.
Sidii xoolaha ee dadkii xooluhu ka baxeenna hoos looma eego, Sanaagaa ayay hoganayaan. Tuulada Kalmac la yidhaahdona waa dad ka fac weynaaday, dadkaasu waa ka fac weynaaday. Ma aha waxay wax siin karaan, waxay maaragtay hoy siin karaan, waxay maaragtay biyaha uun baa ceelka aanu hore u bannaynay. Degmada Ceel Afweyn ayaa waxay siisaa ciid hadhuudha ayay u keentaa, wax kale oo maaragtay meeshaa jiraana ma jiraan.
Sheegay waxa weeyaan dadkani waa dad ay abaartu saamaysay. Abaartuna dee meel walba waa laga ogyahay, mid laysu sheegayo maanta ma aha, waa mid caan ah oo adduunka oo dhan og yahay. Dadkanina waa dadkii oo markaasoo barakaca oo xoolihii kusoo hoyday oo soo ay kasoo dhammaadeen. Haddana waa muddo dheer bay la soo jiideen oo abaartu way ku raagay, waqtigeediina way dhaaftay.
Iyadana wixii yacni gabaabsi ahaa ee hadhay weli wax laga dhadhaminayaa ma jiraan, laakiin gaadiidku wuu dhammaaday. Hadduu dabeere yahay iyo haddii uu yahay awrba, waa yaraa gabaabsi bay noqdeen. Waxaannu leenahay Ilaahay baan bixiye raxmadda, waxaannu se ficilkeedii samaynaynaa in raxmadeed inala ku eego maamulka dawladda iyo maamulka hay'adahaba. Inta aan codkayga kaga baxayaa.
Sidaa dee la sheegay, dadkaa jooga aa aragtaan haway waa dadee soo caydhoobay, waa dadkii dunidooda iyo xoolahooda iyo caalamka hadda ku kala qarsoonaa. Ilaahay baa dee qadarka iskale.
Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan degmada Kalmac, isaguna goobtaasi hadal faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Kalmac.
Duqa suulada Kalmac, Cabdiqani Maxamed Ootaale, sidaad halkan ba ku erka cayaara oo ah dadkii abaaruhu xoolihii ka dhameeyeen oo ku soo qaxay markaa tuuladii ay deegaanka ugu dhoweyd oo Kalmaca oo nagu yimi halkaa Kalmac, ayaan anaguna waxaanu samaynay wax la yidhahdo dejin, inaanu siino meel bannaan oo ay dadkaasi kusoo ku degaan oo ay ka samaystaan wax la yidhahdo bicihii iyo hooyo meeshii ay geli lahaayeen, taas oo ay markaa noqotay dadkan inay u baahan yihiin biyo iyo baadba. Sidaas laajigeed baan uga fogeyn weynay tuulada. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo iyo wasiirada, golaha wasiirada iyo dhammaan wixii waayeelaba ah, wasiirada kulligood, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay ka degmada, inay dadkani culays annagana na soo saareen oo culays nagu hayaan, una baahan yihiin in la gacan qabto. Marna aan loo soo gulman dadkan oo cid wax siinaysa aanay u iman, cid ka war haysaana aanay jirin.
Joognaa meesha u maqasheen Kalmac ama Gurmaan. Ummaddana arkaysa waa deegaankii reer Gurmaaneed ama reer Kalmac. Waa dadkii abaartu heshay ee xoolihii ka barakacay, aad maatadoodii iyo ciyaalkoodii halka ku aragtaan. Dadkan waxaa u dambeeyey akhirkii inay baco iyo magaranaysaa noloshii horey ku jireen way ka baxeen, cidlay taagan yihiin, hoy ma haystaan, hug ma haystaan.
Yaasiin Mahdi Ciid, Somali News TV, magaalada Ceeri Gaabo.